Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaa inoo suura gashay inaan arday Soomaaliyeed oo ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga ku sagootina halkan, iyagoo u timi doona dalkan saaxiibahana ee China. Ardaydaasi waxa weeye waa arday heerka labaad ee waxbarashada u aadi doono China. Saad ogsoon tihiin, hay-adaha dowladda qaarkood ayaa waxay xiriir la leeyihiin dowladda China oo waxbarasho la siiyaa. Annagoo ugu talagalnay dadka aanu dirayno inay ahaada dad wasaaradda ka shaqeeyo, isla markaana kor u qaadi doono karaanka iyo aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa fishery iyo blue economy ka shaqeeyo. Waa sanadkii labaad oo aan dirayno arday heerka labaad ee jaamacadda ah, kadib markii ay wasaaradda commitmentiga ay u baahan tahay ay la gasho. Waxaanu u rajeynay inay kusoo guuleystaan waxbarashada ay aadayaan. Runtii sectorka fisheryga iyo blue economyga wuxuu u baahnaa in dad aqoon leh lagu biiriyo. Si aanu taa usoo gelinana, waxaan ognahay sanadkii hore gudaha waxaanu master ka siinay ilaa iyo dhowr iyo labaatan qof. Waxaa kaloo batchka noo dhigto ilaa iyo dhowr labaatan qof, 27 qofna way qalin jabiyeen. Haddana waxaanu sanadka hore dirnay sideed qof. 2 sano ka hor sideed qof ayaanu dirnay oo u dirnay China. Maantana waxaa guuleystay 21 qof oo runtii number aada u fiican ah. Dadkaasoo idil waxay ka shaqeyn doonaan horumarinta kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluga dalka, oo runtii aan u aragno inay u baahnaayeen runtii in loo helo xirfadlayaal shaqadooda gudan karo, aqoon durugsan u leh shaqada ay qabanayaan. Waxaan uga mahad celinayaa ardaydii horean u dirnay iyo kuwa jaamacadaha hadda dhigto oo runtii aanu naga soo gaarayso warbixino fiican iyo inay guteen runtii doorkii matalaada rasmiga ahaa ee ardayda Soomaaliyeed ee dabadda aado. Waxaan kula dardaaranay kuwa maanta tegayo inay dalkooda matalaan. Iskamana iman hawshan, waxay ku timid dadku waxay arkaan oo qura in xafladaha isgoyska Taleex iyo lagu qabanayo ayay arkaan oo magaalada isbedeshay, laakiin dadka ayaa isbedelay, hadday noqon lahaayeen ciidan, hadday noqon lahaayeen arday, hadday noqon lahaayeen bulshada inteeda kaleeto. Dalkani runtii talooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu jeediyey uu nagula dardaarmo waxaa ka mid ahayd qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah ee shaqaalaha ah weliba in karaankiisa aqooneed kor loo qaado oo uu noqdo xirfad la gudan karo shaqada uu leeyahay. Runtii marka dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay aada usoo kabteen dhan walba kala fiiriyo. Waxaana ku timid ciidamadeena geesiyaasha ah oo amniga dalka sugay oo haddana ku guda jiro inay sugaan amniga dadka oo arkay argixisadu inay hor istaagayaan horumarkooda, waxbarashadooda iyo waxqabadka dalka loo qaban lahaa. Dhalinyarada waxaan ku boorinaynaa sida kuwa maanta loo siiyey jaaniska ayaa idinkuna berri u heleysaan, idinkuna aada meelo kale uga heleysaan. Dowladdiina, hay-ad kasta oo ka tirsan dowladduna idin garab taagan tahay. Ha laga fogaado waxa dib u dhaca keenayo, ha laga fogaado siyaasadaha beenta ah ee bala abuurka ah ee dalka mugdiga lagu gelinayo. Ha loo soo jeesto waxqabad, horumar iyo waxbarasho. Taasi waxay keenaysaa Soomaaliya oo u baahan inay tallaabo xoog la qaado inaad u noqoto tiir ay ku istaagto oo hore u tallaabsado. Runtii aada looga mahad celinayna dalalka saaxiibadeena oo ay ugu horeysa dowladda China oo suuro gelisay sanadkii labaad in arday ay Wasaaradda Kalluumeysiga ay ka qaado. Waxaana rajeynaa insha Allah dowlado kale oo aan saaxiibo nahayn inaan ku heli doono gudahana jaamacadaheena dalka. Waxaan ka mahad celinayaa ardayda hadda baxayso in intooda badan ay yihiin arday gudaha ku baratay, ugu horeysa Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha kaleeta dalka. Waxaan ku boorinaynaa iyaguna inay dadaalka ay wadaan ay sii ay wadaan. Waxaan ku faraxsannahay muddada hadda aan joognay, waxa weeye jaamacado badan ayaa waxay fureen kuliyadaha marine science-ka oo lagu bartaa cilmiga badda iyo kalluumeysiga, oo runtii wax weyn dalka kusoo kordhi doono. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo, wadajir iyo waxqabsi iyo horumar ayaan dalka u rajeynaa. Waa mahadsantihiin.